Waxay noqotay gabadh, farxad bayna noo tahay. Waa Khadra Maxamed Aadam.
Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada xaflad sanadeedka Wasaaradda Howlaha Guud.
Munaasabad weyn oo shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud ayaan iskugu nimid. Sida uu sheegayo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97, qodobkiisa 73aad farqadiisa koowaad, oo sheegaysa institution wala dowladeed inuu sanadku markuu dhammaado uu qiimeeyo shaqaalihiisa, uu maamuuso shaqaalihiisa ugu howlqabadka fiicnaa sanadkaas.
Caawa waa habeen qiimo badan. Waxaa inoo soo dhammaaday 12 bilood oo u dhigmaya hal sanno oo mudan in laysla xisaabtamo, laysqiimeeyo, shaqaalihii wanaagsanaa la dhiirigeliyo, la abaalmariyo.
Caawa dhammaanteen farxad weyn bay inoo tahay inaynu madashan iyo munaasibaddan aynu isugu nimaadno, innagoo dhiirigelinayna, abaal marinayna, islamarkaana farxadda la qaybsanayna shaqaalaweynaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, munaasibadda sanadkii dhammaaday ee 2022 awgeed.
Marka caawa in runtii aan goobjoog ka ahaado iyadoo la abaal marinayo shaqaalihii Wasaaradda Howlaha Guud, farxaddaasay runtii noo tahay. Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo runtii dabaqay habraacyadii iyo waajibaadkii uu nagu waajibiyey xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2022, xeerkaasoo runtii si faahfaahsan u sheegayey in shaqaalaha la qiimeeyo oo la xuso sanad kasta howlqabadkooga.
Farxadda la wadaagaya, bogaadinaya shaqaalaha caawa la abaalmarinayo. Hambalyo baan leeyahay. Intaan abaalmarinta helinna waxaan leeyahay waad ku xigtaan sanadka dambe, yaan lagaaga dheerayn. Abaalmarintu horta marka hore waa sharci, xeer baa jideeyey. In shaqaalaha la ganaaxaana waa sharci, xeerka iyo siyaasadduba way ka hadleen.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu iyo guddoomiyaha shaqaaluhu waxay ku dhawaaqi doonaan lixdii qof ee ugu sarreeyey Wasaaradda Howlaha Guud uu ku jiro Employer of the Year Wasaaradda Howlaha Guud.
Injineer Cumar Shabcaan Cali.
Isuduwihii ugu wanaagsanaa sanadka 2022 isuduwayaasha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta waa Saleebaan Aadan Samatar, waa isuduwaha gobolka Awdal.
Maasha Allah, waxay noqotay gabadh, farxad bayna noo tahay. Waa Khadra Maxamed Aadam. Waa Injineer Sakariye Cabdulaahi Cumar, waana agaasime ku-xigeenkii ugu wanaagsanaa agaasime ku-xigeennada wasaaradda. Hambalyo. Waa agaasime waaxeedkii ugu wanaagsanaa agaasime waaxeedyada wasaaradda ee sagaalka ahaa. Tolo waa kuma? Waa Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar.
Waa gunaanadkii baynu joognaa. Waan u hambalyaynayaa, waana ugu ducaynayaa insha Allah in miisaanka xasanaadka ugu daro ama ugu darto Saleebaan Cabdi.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga.
National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.